Aad iyo aad u badan bay meesha yaaleen. Ismaan odhan, qalbigayga maan gelin, kaarayaashan baa kacaya.
Ugu ciyaari jirin duduma ahaan. Waxaan ku uri waan ku badaalaysan jiray, nasiib wanaag, laakiin isma aan lahayn way kacayaan. Maxaan kuu sheegaa, dagaalka intaa leeg bay qaadayaan.
Dhulka meesha ugu wacan calankii la dhigaaye lagu dhaafay sooliyo todhubihii taleexiyo Qaatumo ku dheero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, ilaahay ha idin sharfo. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa hal codsi: inaad share garaysaan, like-ta iyo commentigana aad ku buubtaan. Halkan goobtan aan joogo waa goobtii ay oolaan jireen kaarayaashii Barkadka oo 25-kii bishii sideedaad aad uga qayb qaatay dagaalkii Gooja Cadde oo halkan laga soo kiciyey dagaalku intuusan dhicin 2 bilood ka hor. Waa kaarayaashii Barkadka haddaad maqasheen, halkan ay oolaan jireen. Cabdirashiid baa ila joogo, bal noo sharixi doona goobtan meesha oolaayeen. Cabdirashiid, intaan horta muuqaalka gudagelin, waxaa jiray 25-kii anoo leef ku jira baa waxaan idhi kaarayaashii laga keenay Widhwidh, magaca waa khalday, magaaladu waa Widhwidh, iyo reerkii lahaa ii sheega. Marka nin baa ii saxay, wuxuu leeyahay Barkad baa la dhahaa. Marka reer Widhwidh ama qoladii Guuleed Garaad Barkad waa ay qabsatay, waxay dhaheen magaalada magaci waa ka khaladay, Barkad waa garan weyde. Kilibki waa kana, ila daawada wax yar.
Nimanka kaarayaasha horta aad u gubay. Yaa kaarayaashii laga keenay Wirwir horta aad bay shaqo u qabteen nimankaas. Maanta ammaan bay mudan yihiin. Bar maxay ahayn qolada kaarayaasha? Barkad, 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 Barkad.
Marka waxaan leeyahay reer Widhwidh magaciina waa saxay, degmadii waa Widhwidh. Dee Guuleed Garaadna caan bay ahayn, laakiin maalintaa dee dagaalkii iyo waan daalanaayo, waa Barkad lama garan waayo reerkaas. Maanta waxaan joognaa marka goobtii. Cabdirashiid baa noo sharixi doona. Midi halkan oolaa, siduu Cabdirashiid ii sheegay, midna halkan oolaa, ku qabo halkan oolaa. Marka bal Cabdirashiid baa noo sharaxaya kaarayaashaas iyo bal taariikhda soo maray. Cabdirashiid, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalo. Kaarayaashani muddo badan bay meesha yaaleen, muddo aad iyo aad u badan bay meesha yaaleen. Ismaan odhan, qalbigayga maan gelin, kaarayaashan baa kacaya. Duduma ahaan baanu isticmaali jirnay markii hore. Kaarayaashani waqti badan bay meesha yaaleen. Kaarayaashii dowladdii Soomaaliya ka hadhay bay ahaayeen, uu ku qabtay beesha Barkada, haddana gacanta ay ku qabatay, haysay intii ay ilaalinaysay. Annaguna ciyaal baanu ahayn, duduma ahaan baanu ugu ciyaari jirnay. Cidima ilaalin jirin inta badan, dee magaalada deegaankunbaa ilaalin jiray. Marka mid halkaasuu yaalay, midna halkanuu yaalay aan taaganahay hadda. Haa, geedka kan hoostiisa.
Meesha waa waxaa loo soo sameeyey xero ahaan oo dhir baa ku weebaaban.
Haa, xoolaha iyo dadkuba ay kaga duumaan. Marka maan gelin kaarayaashii la ogaayee 25-kii sidii uga qayb galay ee lacagta faraha badan lagu bixiyey Odhan lahaa sidii loo kicin lahaa ee dagaalka ay uga qayb galaan.
si loo kicin lahaa.
Weli qalbigayga maan gelin, way kacayaan. Haddana waxaan arkay oo aan live aan u taagnaa kaarayaashii aan dudumada ka dhigan jirnay oo dagaalamaya oo xabado badan ridaya oo ordaya. Taana maasha Allah.
Markii la kiciyey ka war, intee ku qaatay in beri in la dayactir lagu sameeyo?
Muddo 2 bilood ku dhow baa la kicinayay, gacanta lagu hayay.
Halka waa mid baa oolaa.
Haa, halkan mid baa yaalay.
Halkan oo geedka kan hoostiisa.
Geedka kan hoostiisa. Geedkana meesha ma ooli jirin, wuu ka baxay.
Waa waadamu ka baxay.
Haa, waadamu ka baxay. Haa, isagoo Haa.
ciyaar baa la dhigay. Meesha oolaa nakeen. Kan kalena halkan oolaa.
Haa, kan kalena halkan uu oolay.
Waa meel xoogaa magaalada ka baxsan oo magaalada xoogaa bay noo jirtaa. Intee kilomitir magaalada noo jirtaa? Aduu iska magaalada.
1 kilomitir bay inoo jirtaa. 1 kilomitir bay inoo jirtaa magaalada.
Mid kalena halkan oolaa.
Haa, kii kalena halkan uu yaalay. 2 bilood bay qaadatay, 2 bilood baa gacanta lagu hayay. Qalabkooda Xamar iyo meel kastaba laga doonay iyo Dubayba.
Waa kan halkan, kan kale oolaa. Waxyaabihii lagu farsameeyey haraadiyoodii baa yaalla hadda, sida waxaa kan.
Haa, waxaan waa bayteriyaashii iyo wixii laga bedelay. Qaarkood mid baaba loogu yimi xitaa sidii saliiddii iyo bayterigii iyo wixii looga tegey sidii ay ugu jiraan. Mid baa loogu yimi. Midka kalena ciyaal baaba ku ciyaari jiray oo waxa la iska furfurtay buu ahaa.
Marka fariinta ugu dambeyso aad dirayso haddii ahaan lahayd dhanka Somaliland, dad qaarkood ba waxay aaminsan yihiin Kaarayaashaas maalintaa ma dagaalamin, wax noocaas?
Kaarayaashaasi way dagaalameen, si wacan bay u dagaalameen, Dhulbahantaa ku dagaalamay. Haddeerna waxaanu u sheegaynaa in sidii ay u dagaalameen Somaliland, nimankaa halkaa ka soo hadlaya, sidii ay u dagaalameen maantii hore iyo si ka sii badanba inay usii dagaalami doonaan.
Waaya, waxaa iyada nala joogta Caasiyo oo ka mid ah gabdhaha degmada Werwid ku nool. Caasiyo, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaan joognaa barta kaarayaasha laga kiciyey.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waxaan ugu ciyaari jiray dudum ahaan. Waxaan ku uri waan ku badaalaysan jiray.
Masha Allah.
Nasiib wanaag, laakiin isma aan lahayn way kacayaan. Maxaan kuu sheegaa, dagaalka intaa leeg bay qaadayaan oo ka hadhay dowladdii Soomaaliya oo beesha Guuleed gala gacanta ku haysay. Alxamdulilah, haddana waa beesha Dhulbahantaa ku dagaalantay, waana kaarayaasha 25-kii bishii sideedaad xoreeyey gobolka Sool. Iminkana waxaan ku rajo weynay inay xoreeyaan Burco iyo wixii ka shisheeya.
Aad iyo aad.
Oo reerka la yidhaahdo Iidoor dabago Iidoor in la waayo kaarayaasha daraaddood ay dalka ka saaraan. Aad baan ugu mahadnaqanay iyaga iyo ciidamada haystaba.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii lasoo kicinayay dad baa dacayda Facebookada ka sameeyay.
Waxaas iska hadal.
Waxay dhihi jireen barkadkii kaarayaal bay soo wadaan, lama hayo. Marka taa kaftankaa ka waran dadka soo qorqori jiray?
Amba kaarayaashaas way dhacayaan isma aan lahayn, dee nasiib wanaag waa kuwa fuuqsada meelo noqday labada biloodna lala halgamay.
Waxaa u bixiseen Fuuqsade iyo walaalkii baa u bixiseen.
Dubay baa laga dooray. Fuuqsadii iyo walaalkii.
Maxaa laga wadaa?
Maraykan baa alaabtiisa laga keenay, Ingiriiska laga keenay oo lala soo halgamay, naf iyo maal baa la hordhiga. Alxamdulilah, wata haddana guushi la helay.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaa halkan nala soo gaadheen, hal codsi: muuqaalkan aad ha loo sheergareeyo si ay u arkaan dadweynaha Harti Daarood meel kastoo ay joogaan, Soomaali weyne, bartii laga kiciyey kaarayaashii barkadka ee ka qayb qaatay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bishii sidaan soo dhaafnay.
Waa kuwa midahani waa kan
Halkani bay midna oolaa Yaa.
Kaarayaasha xornimada qaatay. Kaarayaasha xornimada qaatay.
Xornimada qaatay, midna halkan oolaa.
Midna waa kalka.
Midna halkaasuu oolaa.
Ahaa, waxaana qurci way ku baxeen iyadoo banaanaa la dhiga.
Aad iyo aad.
Annagu carruurnima nagu caqlisana.
Haye, waa ku cayaari jireen.
Waa ku ciyaari jirnay. Maantana waa taa. guul iyo Hambalyaanu haynaa.
Maantana waa kuwa. Waaya, aad baa umahadsan tahay, isma dhaafno.